Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa dagaalo xoogan oo ka dhex socda maamulka, aan idhaahdo jabhadda TPLF iyo dowladda Eritrea ayuu dagaal xumi ka dhex socdaa. Dhowaan ayay ahayd markii ay maleeshiyaadka TPLF dib ula wareegeen gacan ku haynta inta badan gobolka Tigreega, isla markaasina ay isaga baxeen ciidamadii huwanta ahaa ee iyagu horey ugu sugnaa magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Tigreega sida Makale, Adigrat, Aksum iyo Adwa. Haddaba kooxda TPLF ayaa isku ballaadhisay gobolkaasi, waxayna usii gudbeen dhinaca xuduudda Eritrea, islamarkaasina waxay gudaha u galeen wadanka Eritrea, waxaana halkaasi ay isku fara saareen ciidamada dowladda Eritrea. Waxaana la sheegayaa khasaare xoogan oo soo gaadhay dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Haddaba sida xaalku u dhacay iyo weliba xaaladda ka soo cusboonaatay xuduudda Eritrea iyo Tigreega ayaynu eegi doonaa, iyo kooxda TPLF oo aada moodo inay u jahaysatay la dagaalanka dowladda Eritrea iyo sidoo kale maamulka Axmarada. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamacan kusoo dhaweeyo. Tigree waa qabsadeen gobolkoodii, gudaha Eritrea ka dagaalamayaan baa laleeyahay. Arrintaa maxaa ka jira?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Salaamullahi calaykum baan leeyahay. Waa run, Nuuro, horta xogaha isa soo taraya ama sida inta badan hadda maaragtay to soo yeedhaysa, waxaa jira dagaallo khadhaadh oo dhiig badani uu ku daatay oo si rasmiyana cid uga warrami karta ama xogtooda u haysaana aysan jirin. Dagaaladani waxay ka socdaan baa laleeyahay gudaha dalka Eritrea, deegaamada dhaca xuduudda, siba maaragtay galbeedka dhulkan maaragtay ay xuduudda ka wadaagaan Eritrea, Ethiopia iyo maxaan ku dhahay iyo Suudaan weeyaan meesha hadda dhibaatada ugu badan ay kasoo maaragtay yeedhayso. Qiyaastii dhul dhan ama masaafo dhan 80 kilomitir yay kooxda TPLF saldhig ku yaala, sida aan xogta ku helayno ee la sheegayo, yay weerar yay aadeen iyagoo isle weerara gudaha dalka Eritrea. Masaafo 80 kilomitir saldhig military oo ku yaala oo Eritrea ay leedahay, oo mid ka mid a saldhigyada ugu waaweyn ee ciidanka Eritrea ee maaragtay aaggaa ku sugan, yay isdheheen soo afjara. Ila aad bay ugu cadhaysnaayeen, moogtahay odayga.
Waay.
Waxay isdheheen dharbaaxo weligii uusan ka soo waaqsanin Ku dhufta, haa, sidii 80 kilomitir buu xuduudda u jiraa qiyaastii.
ku dhufta. Saldhiguna wuxuu ku yaallaa gudaha Eritrea.
Sidii Abiy Axmed bay dheheen ha kala hadlo, say islahaayeen iyagu.
Waa ko.
Way socdeen, dhowr maalmood bay sii lugeynayeen iyagoo koobooyinkoodi iyo waxoodi watay. Waxay socdaan qoladana de way ka war heleen, moogta, Eritreanku.
Waay.
Eritreankii markay ka war heleen wixii adigu say dooniba ha noqotay, waa un loo diyaar garoobay. Kuwan xeradii in yaroo ciidana oo meeshii yaa loo sii dhigay, meeshii bay galeen, moogta, gudahay u galeen xeradii. Kuwa xoogaa joogayna waa maaragtay way u carareen.
Waay.
Markay meeshii ku aruureen baa hareeraha laga maray. Wixii meesha galay halkii baa lagu dubtay. Iyagaa lahaa, moogtahay, aad wax dubataane.
Iyagii baa la dubtay.
Iyagii baa meeshii lagu dubtay.
Tigreeg.
Kii soo carara ma soo gaari karo xuduuddii.
Dhexda loo fadhi.
Oo dhexda loo fadhiyaa. Ciidamo kaloo Eritreyaan ayba horey usoo dhaafeenba, oo kuwii hore ee maaragtay meelaha kale ee dagaallo ay ka dhacay ay maaragtay ay ku dagaalameen bay soo dhaafeen oo kasoo gudbeen, oo xeradaasay u dhaarsanaayeen oo u maaragtay meel ay u cadhaysan yihiin bay ahayd.
Waay.
Oo islahaayeen odayga maaragtay to wixii ku gaadhay yuusan kasoo kabanin.
Waay.
Meesha loo baneeyey iyagii baa marka meeshii lagu dubtay. Wixii meesha aaday waxba kama soo noqonin calaa ayati xaal.
Ee Tigree ahaa.
Ee Tigree ahaa, waxay dooniba ha noqdaanba, meesha wixii tegey waxba weli waa la sugayaa.
Waay. Marka jab oo xooggan baa halkan ka soo gaadhay.
Yacni aan la malaysan karin. Xoogaa maalmo waa laga nasanay.
Farfadhoodii.
Axmaaradii iyo abiiba way ka nasanay, naftii baa haysay, moogta.
Waay. Waay. Marka
Iyagoo cagaf cagaf iyo wata iyo bahalladii maxaa weeye xitaa maarata cagaf cagafta afkeedaa lagu wadaa ciidanka yaa xagga loo soo aaday, moogta, oo xagga Axmaarada ay usoo socdeen.
Yaa ku waday?
Ya.
Tigreega macnaha ku waday.
Ha, Tigreega dee meesha labada qoloba waxay haysteen bay isu fuuleen, moogtahay. Shishadoodii baa marka Ilaahay shidaad uga bixiyey Tigreegii.
Marka waay, Eritrea lagu saliday.
Eritreanku dee iyagaaba sii qaxahayay, moogtahay. Way doonteen marka ciidan kale oo dihin oo Meeshiisa iska jooga oo Suudaan maaragtay to Kulaalayo oo Suudaanna maaragtay xurguftii Suudaan darteed show meesha loogu xoojiyey unbaa lagu yidhi nimanka way soo socdaan, way un usii diyaar garoonayaan meesha gam.
Xerada iska jooga. Kulaalay.
Waa la sugayaa weli Tigreeg meeshaa aaday. Muhiimadu waa intaa.
Aad baa umahadsanta. Qoladan marka Tigreega ama TPLF tu haddayba gobolkoodii qabsadana looga kala tegey, maxay tahay in ay gudaha Eritrea sii galaan halkaana ay maaragtay?
Nimankan waxay wacad ku mareen, waxaa jira meelo weli deegaankooda ah oo dhulkii lagu muransanaa, dhulkii Eritriyaanka iyo Etoobiya ay ku muransanaayeen. Eritriyan baa horta jooga Salambase iyo Badme iyo dhulalkii noocaas ahaa. Soo maada garan? Gobolladii kale ee Walqayta Raaye iyo magacyada kale lahaana ee Axmaarada ay ku muransanaayeen, Axmaaradii baa weli joogta. Iyadoo sidaa tahay baa haddana qorshe ah waxay sameeyeen ama maaragtay qaabka ay oo ku talagaleen baa wuxuu ahaa in horta ay wiiqaan awoodda Siyaas Afawarqi, sababtoo ah kuwan uma arkaan wax macno badan leh.
Kuwan Abi xaggiisa.
Ha, Etoobiya oo dhanba inay wax macno badan leh uma arkaan. Halista ugu badan ee ay wajahayaani Waa Siyaas Afawarqi iyo Eritrea wey, sababtoo ah wixiina waa isku qolo wey, waa hal jifo wey.
Waa Siyaas.
Waxaan Tigreegan Eritrea waxaa xukuma waa Tigree, kuwa meeshan lagula dagaalamayana waa Tigree. Siyaasad baa marka la isku dilayaa. Marka jiritaankii dowlad goboleedkan Tigreega iyo wixii ay noqon lahayd iyo xisaabihii ay ka goosan lahayd Etoobiya oo dhan waxaa halis ku ah Asiyaas Afawarqi. Ciidamo waxaa jira marka Eritriana oo iyaguna jabhad ah oo dhowaan in dhowaa weligoodba jiray, laakiin dhowaan dib isu loo abaabulay, oo kuwii waxay buuraha la galeen, maxaan ku idhahdaa, TPLF bay buuraha la galeen. Markii dambena iyagoo TDF ka mid ah ay soo noqdeen. Eritriyaanka, Suudaaniyiinta naftirkooda inay gacan siiyeen baa la sheegayaa. Kuwaas in la taageero oo la gaadhsiiyo kuwaasi heer ay maaragtay to wiiqi karaan ama ay iska caabin karaan ama ay ka adkaan karaanba ciidanka Eritrea. Ciidanka Eritreana haddii dalka Eritrea gudihiisa uu dagaal ka dhaco, waa wada qarfe, waa wada qaw, waa wada meel qaab daran. Waxaa weeye Ha, iyaga unbaa isla garanaya, iyagaa isla fahmaya.
Iyaga la garanaya.
Ma uu sii dagaalami doonaan ciidamada militariga ah Siyaas Afawarqi, sababtoo ah waa min bilow ilaa dhammaad Eritrea isaga unbaa hor jooga. Saraakiisha Eritriyaanku ma dallacaan, ciidanka Eritrea ma dallacaan, nin walba geedaa ka dulbaxay, cagaar baa ka baxay iyo caws, qaarna waxaa ka baxay geeda waaweyn oo xididale. Marka muhiimadda waxay tahay inay og yihiin kooxdan TPLF naca loo qabo Asayaas Afawarqi iyo halista iyaga uu ku yahay iyo inuu yahay cadowga keliya ee maanta iyaga ay ka cabsanayaan ee waxyeello gaadhsiin kara. Marka taasaa keenaysa isku dayada ay sameeyeen. Haddana cashar way qaateen ku filan kolley, duruustooda dib bay u akhrisan baan u malay. Ciidan dhan oo tegey, hadduu 10,000 ahaa, hadduu 1000 ahaa, hadduu 100 ahaa, hadduu laba ahaa, waxba kama soo noqonin.
Waa sidaa lagu dubtay.
Meeshii ay galeen waxba kagama soo noqonin.
Marka Tigreegu marka weerar dambe oo Eritrea gudaheeda inay
Way qaadi, ma daynayaan, ma daynayaan. Fursad bay haystaan shacabka Eritrea ay ku abaabulaan.
Siyaas kaga hor keenaan.
Haa, fursadaasay haystaan. Fursadaasi si ay u hirgasho, ciidan jabhadana way haystaan. Waa in gudaha dalka Eritrea la galo, lagu khasbo ciidamada Eritrea inay ka dhaqdhaqaaqi karaan jabhado Eritreyaan ahay gudaha dalka Eritrea.
Okay, jabhadaha
Taana waxaa suuragelin kara maleeshiyaadka Tigreega oo gudaha dalka Eritrea ka dagaalama, kadibna shacabkii iyo maxaanku idhahdaa jabhadii Eritriyaanka ahaa ay halkaasi ka helaan fursad ay maaragtay iyaguna Ay ku dagaalami karaan, ay ku dhiiran karaan oo dad taageero haysta ay noqdaan.
Ay ku dagaalami karaan.
Sababtoo hadda Tigreegu ciddii maaragtay ay garabka siiyaan waxay u arkaysaa jabhad guulaysatay ama maamul guulaystay yay u arkayaan oo way isku halaynayaan. Marka maamulkaasi hadda fursadda ah inuu guulaystay ay muuqato, cid allaale iyo ciddii maaragtay to mucaaradahi garab bay ka dhiganaysaa iyo gaashaan. Laakiin haddee wax guman isma dhaamaano. Kuwana aakaun bay hadda wataan oo qoryihii, siduu sheegay Abiy Axmed, waan kasoo jiidanay buu yidhi, qoryihii waaweynaa oo dhan.
Akoon ba hadda haystaan buuri.
Aakayaal baan kaga soo tagnay buu yidhi. Wakaasa marka dee aakuhu meel la gaari maayo, soo ma ogid? Xagga Addis Ababana looma ridi karo, xagga Asmarana looma ridi karo.
Okay, iisoo marka iisoo duduubta marka hadda dagaaladan weli ma socdaan oo Tigreegii iyo Eritreanka weli ma dagaalaa ka dhex socda mise?
Dagaalka Eritrea, fiiri, meesha warbaahin baan jirin horta, oo maxaan ku idhahdaa to waa dhulkoo dhan waa qam dariiran weeye. Waxaa weeye dad un waxaa weeye ku dhex dagaalamaya qol mugdiya weeyaan. Shan qof oo qol mugdiya la yidhi halkaa ku dagaalama, kiini guulaystana ha soo baxo, kii nabar lagu dhuftay kaga dhuftay ma oga moogta. Midooba midka uu soo gaadho unbuu webtaa ku hayaa, soo maaha? Cid ka soo warramaysa oo leh hebel baa dhaawaca ama hebel baa maxaan ku dhahay wax gaadheenna Ma ay jirto.
Ma jiro.
Waxa weeyaan meeshan tan iyo maalinkii Maxaan ku dhahaa to ay Etoobiya soo qaxdayba wuu uun socday dagaalku. Eritreyaanka iyo Tigreega iyo ciidamada dowladda iyo waxa dhan way isla socdeen.
Tigreega
Gudaha dalka Suudaan baa ciidamo Eritreyaan oo tiro badan iyo ciidamo Etoobiyaan ay galeen. Ciidankii maxaan ku dhahaa Humayra iyo deganaa halkaasay u qaxeen. Waxa weeyaan meesha marka dagaalku muuna istaagina wax ka soo warramaya Yaan jirin.
Yaan jirin.
Dagaalku marka waa socdaa. Hadda wararkan hadda aan sheegayno waxa baahinayaahi ma aha wakaalado warar oo ka soo warramaya. Dowladda Eritreyana sideedaba adduunka haddii dhulka lala gooyo dalkaas dhan Ma sheegayso oo ma dhahayso dadkii Afwarqi baa ka soo hadhay oo intii kale waa go'day dhihi mayso.
Ma sheegayso.
Waa meesha baa laiskula dubanaya, wixii dhinta iyo wixii noolba iyagay u taallaa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Dib ayaan wixii warar ee kasoo kordha kasoo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro. Intaasaan kusoo koobo qodobkan. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.